Xabiibtii.
Alla video. Hadda ku celi.
May, maxaa la dhahaa mataqaanaa?
Waa jaray maho.
May, hadda horta hadal first.
Hay.
Maxaa la taqaanaa?
Hey.
Gurigiisa oo iskaabulada ugu imaadaa la marka gurigeena weyn horme aade.
Ah, Gurigaada iska
Goormee aaday? Ay amsab.
Gurigaada iska wadadaa marti.
Kaaga goorme aadayna marka?
Hadda martiya ku ahay. Laakiin si sharaf lahay.
Anigu waa ku daynaya, ciyaalkayga may siinaysaa?
Ma helaysid, hooyadaabay kaa tahay.
Maanaga hooyada caaye.
Xaasha hooyada deqays, xaasha, weligaa ma arkaysid, ilaah bay kaa tahay.
Haye.
Istaaga buu macaan.
Waa taagana.
Single maa tahay?
Single weynaaday gaamuray baa.
Naagtaada aniga waayo.
Abaay, walaahi dheh. Jina camal u suuray wax iga saaraa la'sanaan.
Sanad kasto wuu igu kor dhashaa, wuu igu dhammaadaa.
Beentaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sal allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadda idin tahayna soo tukada, yaanan idin mashquulin. Intaa kadib, Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo inay kala carareen waa caddahay, isku soo laabteen. Waxaan maqli jiray dhallaankii hooyadii dhowmada baray miyay ahayd Hodan Dayax, Dayax gabadhiisa yar Hodan iyo Farxiyo gabadhay dhaleen romantigii bay baraysaa, ma garanaysaa? Layf hataa maxaa ahaa hadalkaaga badan, aabbahay baa bukaa yeersiiya. Macnaha cunugta yar, maasha Allah, Allah iska daayay, laakiin iyagii bay leedahay saas dhaha, saas dhaha. Macnaha awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ka aragtaa ubixii jacaylko kalba maxay ahayd? Indhahaygu weekida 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 weekida. Hees baa saas ahayd. Awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ka garataa. Macnaha awlaadda haddii jacayl lagu dhalo waa iska noocaan. Maalmahan baraha bulshada waxaa jooga oo la leeyahay ka daaya, rag baa soo dhigay macquul ah, war gabar caan ah ha guursan. Gabdhaha caanka ana tala waxa lagu siiyey nin caan ah ha guursan. Ilma arayaalow, wax kastaa dhici kara. Haddii kale dharrac faylkii oo dheer, reerkii waxuma qarsoona. Saanuu ahaa, saanay ahayd, xaggay ka dhacday waa ka. Bal hadda Amiir, ninkii Amiir ahaa, wixii qabsaday baan la yaabay. Gabadhii meeshii dhexdeedii bay waxay damcday inay ka fadeexadayso wiilkiisii buu keenayba dhab. Aabe, maysan saa ahayn? Hooyo, miyaysan xagga, miyaan caddaan idinkiin, miyaan kan aabbo wow sheekadii waxay noqotay inuu wuxuu doono ku daldalo. Markii dambe wuu kaftamaya, laakiin waxyaaba la yaab leh baa ka socda baraha bulshada oo la yaababkooda wata, oo hal yaab aan ahayn, yaabab ah. Waa mucjiso. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Dayax Dalnuurshe iyo waxaan ku bilaabaynaa Farxiyo. Wax yar ila daawada.
Xabiibtii.
Alla video.
Sug, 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 kaalay, kaalay, sug, sug. Hodan maxay tiri? Maxay Hodan tiri? Hodan maxay tiri?
Xabiibtii.
Alla video.
Ahey, ahey, waa ciyaalkii hooyada dhumada, waa maxay waalidka dhumada bara miyay ahayd? Maxay tiri? Xayaati dheh. War ma dhegahaygaa? Bal ku soo celi.
Xabiibtii.
Alla video. Hadda ku celi.
May, maxaa la dhahaa?
Rubulkaadi horta marka koowaad, maasha Allah, maasha Allah, idinkuna maasha Allah dhaha. Xaajadu ma sahlanaa. Marka aan ku leeyahay awlaad jacayl dhalay udgoonkaad ku garataa, awlaad jacayl waxay ku ababtay xabiibi, xayaati, iyadoo laisleeyahay oo noloshu ay ma garanaysaa Waxay aragtay iyagoo live soo galay, macnaha muuqaal iyagoo duubaya, xabiibi xabiibtii uu yidhi, iyaduna xayaatidii ay ilowday. Hooyo dheh, xayaati dheh, aaba dheh, xayaati dheh bay ku leedahay. Xabiibi xayaati. Maasha Allah, gabadhaa yarta ah Allah barakeeyo, Ilaahay iska daayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu iska daayo oo ay korto, oo markay weynaatana ilmo guri jacayl ku dhashay oo ku koray oo ku barbaaray weeye. Oo jacaylka iyo iyadoo yar, maanta iyadoo yar bay baratay jacaylku wuxuu yahay, garanaysaa. Hadhow in Ilaahay ku toosiyo mid noocaas ah oo gurigaas guri ka sii qurux badan ku dhashay oo macnaha gabadhaa fahmaha Ilaahay ha siiyo gabadhaa yar. Iyagaynu u gudbaynaa. Waxay caddaynayaan inuu guri iskaabulo joogay, odaygu uu maqnaa, hadda uu joogo, xataa uu aadi doono, ma garanaysaa, gurigooda inuu tegi doono hadda oo la wadayo loo yimi.
Xabiibtii.
Alla video. Hadda ku celi.
May, maxaa la dhahaa ma taqaannaa?
Waa jaray maho.
May, hadda horta hadal first.
Hay.
Maxaa la taqaanaa?
Hey.
Gurigiisa oo iskaabulada ugu imaadaa la marka gurigeena weyn horme aaday.
Ah, Gurigaada iska bulada.
Goormay aadan? Ay amsab.
Gurigaada iska wadaada marti.
Kaaga goorme aadayna marka?
Hadda martiya ku ahay. Laakiin si sharaf lahay.
Waa iska caddahay marka xaaladaas xaalad dhacday bay ahayd, laakiin maanta maasha Allah waa ka bogsoodeen. Xabiibi iyo xayaati bay xaajadu maraysaa, sheekadu sheeka dhammaatay wey. Intaas baynu kaga gudbaynaa Farxiye Dayax. Waxaan u gudbaynaa ninkan dhallinyarada ah. Horta Amiir iyo intaynaan sheekadiisa u gudbin, bal ninkan dhallinyarada ah waa nin aad maaragtay fani u ah, maasha Allah, ila daawado wax yar.
Haye.
Istaaga buu macaan.
Waa taagana.
Single maa tahay?
Single weynaaday, gaamuray baa.
Naagtaada aniga waayo.
Abaay, wallahi dheh, jina camal u suuray, wax iga saaraa la'sanaan.
Sanad kasto wuu igu kor dhashaa, wuu igu dhammaadaa.
Beentaa maha, beentaa maha. Aniyaad isku cuduraanay, sanad walboo dhasho igu dul dhashaa, igu dul dhamaadaan. Sanadka cusub oo dhalanayo waxis leeyahay sanadkan cusub aa la jaan qaadaysa oo gursanaysa noloshan oo wiriir wiriir camal usoo uraysa ka baxaysa. Ma December aa la maraya, January isagoo dhammaaday la aragnay. Hadda dhulka maanigaas kale waa aamani la ahayba. Alla, maxaa iga soo daahday, maxaa iga soo daahday?
Every year waxaa dhahay, ilaa sanadkan way dhaafay, sanadka kale ninkayga cirka ka soo.
Waa kan, waa kan, Ilaahay uu soo riday sanadkan. Alla ilaahay, soonkan keligaa ma soomayso.
Sanadkiisa waxaa dhahay, sanadkan ilaahayo ninkayga keena, cunto yar u kariyo oo sambuus yar u dubo oo malawax yar u suubiyo oo wax yar u tootoosiyo.
Saambuuskii mala wax waa gartay. Waxaa la tootoosinaya dhehaysa qoftaan. Maxaa la tootoosinaya baas ay sheegaysa? Ana maqal qaloociyey. Qoftan waa igaadirta ayaa suq waa iska waabiya. Maxaa tiri naa? Maxaa tiri? Hadalkaa ku soo celi.
U tootoosiyo, ilaahayo ii keen, waa igu dhafaahale, waa dhalnale, waa dhamaana. War aniga waa isoo dhe, anaa naagtaadiihe.
Xoogaa inaan difaac galo ayaa qoftaan ayada dhan muu bogeeyaa. Way gaadirtaa. Qurxay, diyaar waay, diyaar waay.
Waxayo adigana qoraxaa ku dishay, anigana qabo waa iga dilay asku.
Iya, qoraxa ku dishay waa garteen, Afrikaa u joogaa, ayadana qabo baa dilay, laakiin aa isku so maxay ka wad aa isku so kusoo celiba.
Asku subxaan Allah sana.
Aa isku subxaanalaysano waa fahmay.
Cajaa'ib, ninkan dhallinyarada ahi si qurux badan oo fiican oo cajiib ah oo la yaab leh buu, ma garanaysaa, uga falceliyey gabadhaas. Si cajiib ah oo qurux badan buu uga falceliyey. Waxaynu sheekada kusoo gabagabeyneynaa ninka la yidhaahdo Amiir baan kusoo gabagabeyneynaa iyo gabadhiisa hadallada dhex maray, iyagana ila daawo.
Anigu waa ku daynaya, ciyaalkayga may siinaysaa?
Ma helaysid, hooyadaabay kaa tahay.
Maanaga hooyada caaye.
Xaasha hooyada Deqays, xaasha, weligaa ma arkaysid, Ilaah bay kaa tahay. Haddaan ku sheegay xitaa ifar dib halow, xitaa halow dambe odhan maysid, hooyadaabay kaa tahay.
Haddaba aynu isla qasanno.
Deeqa Yusuf Nuur qabrigeedu kaa yahay.
Aynu isla qasanno. Aynu isla qasanno.
Aniga amire qasa, orod cay, orod soco, anna waa faraqmi.
Balaayaan kugu dhigi wallaahi iyo bilay tale naaraan ku waraabin. Weliba anigu caddayntii baan hayaa oo nool. Beenawaasta ee kadaabadda ah waa adiga. Aakhiraan kaa xidhaya oo Ilaahay igoogi. Guriga Eedamuna adigii hooyadaa ma idiin diray?
Because 99.
9-ka subaxnimo ayaan ballan lahaa, soo maaha? Soo fadhiiso. Waa tan haddaba hooyada halka.
Bal salaan dhe hooyada.
Maaniga bana hooyada ma bana ma dhigay?
Mais moi j'étais tout connu because Francisco we know many 9h du matin.
Nafaq dumata Faransiis baa inoo imanayay. Hooyada ma kugu guriga Eedamuna taga maydhi? Subaxdii guriga ma timaadeen? Hooyada halkaa habeenkii halkaa ma hurday?
Marka waynu waqti waynu sheegtay kaaleya walay.
Ma timaadeen? Ee Faransiiska waa iga dhamaadeen. Hooyada wata halkaa beentay ka sheegaysa. Kadaabada Ilaahay ka
Hooyo wallahi iska jooji beenta hooyo.
Hooyo iska dhaf oo aaba hooyo.
La hadal hooyo, hooyo la hadal dheh.
Kaal ima.
Amiir salaan dheh.
Hooyadaana iska celinayay, adiga aday ku dhashay. Soco, okay? Mar walba hooyada jeclo.
Amiir salaan dheh walaal haaye.
Anay doonaysa ana iska celinay, anaga darray ugu wada, ana iska naaraha ka waraabinay. Iida iida anay.
Nin naagala ku taraya weligii ma aragteen Isaaqo.
Kuna adigu baa degtid walaal, maxaa meesha ku dhigay?
Asagay soo qaraacay igu yidhi soo kor.
Dee deg iminka haddaba.
Kadaabadiyey, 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 eenu naaradiyey, taan ciyaalkeeda gaaladu iyadoo u diidaan ilmaheeda anigu u ogolaaday. Kadaabadiyey, beenawaastiyey, allowma naxariistaantiyey, naama arab baan haysan, maxaa adiga i ka kalanaya? Alla kuma naxariisto doqonay. Naagteeda 4 sano ubadkeeda aragaan ubadkeeda tusay.
War midhana tusi cirkaa gee cirkaa.
Kaada wax iga qaad aniga. Ma fogof orod oy TikTok oy stupidadii.
Meel walban ka ooyeyna, meel walban ka ooyeyna.
Naaraan noqodhe.
Laakiin inamadeedu waa guurdoon ayday ku taalaa sodoh tahay anana sodoh ooyeysa wananana inankaagu xitaa gabadh carabiyada buu la sheekaystay waana ku ananana
Yuu la sheekaystaa?
Sodoh waalatay ee sodoh waalatay, sodoh ka jaqaafisay ee ka jaqaafisay.
Adaa ka taqaafiyey, adaa ka taqaafiyey oo inankayga odhanaya
Wallahi billahi tallahi, wallahi.
Oo ka dhacay nolosha oo inanka yar odhanaya naagaa shukaanso. Inanka yar waxaa ma yaqaano, inankayga yara iga ceebayni.
15 jir adigu maanta waa qabay, adiga 16 jir baan shukaansiga kugu baray. Naamana meel isaguni wax kaa qabta soonaan shukaansiga ku baray. 17 jir baan inankayga inanteedii ugu horreysay ay dhalatay markaan shukaansiga ku baray. Huwaa ananana uwaa haya.
Dhegeyso, arrinkeena iska laabo, inankan la hadal Mustafa, waa inan qaaliyo.
Arrinkeena raaligelinaysi, raaligelinaysi.
Waar aduu raalli geli, bilaa dhaqan baa tahay, aduu inanta raalli geli.
Aniga mar walba carruurteeda hooyada boqorada.
Iminka raalli geli.
Libaax iska qaba libaaxa. Tuugsadaga libaax baa kuu soo diray. Sidee loo diraa?
Naamaanada caysa.
Dee adaana libaax igu dhufta baan arkaa, ma garanaya maalin dhaweyd blade bad sitaa sidee.
Wallahi way kaa badisay, wallahi way kaa badisay, wallahi way kaa
Sonaano kuu dira caaw, sonaano kuu dira 15.
Intaas baad ii soo dirtay.
Wallaahi waxa ku sara maana kusoo dir.
Wallaahi bisad baad ii soo dirtay.
Wallaahi wax baana kusoo dir, Ilaahay bay.
Waadiyaa bisad baad ii soo dirtay, anigu lacagta sida loogala baxo maba aqaanay.
Anu tii munaan ahay, hoy hoy hoy, tii munaan ahay, tii munaan ahay saaxib.
Mustafa, Mustafa, in adeer wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof kastaa wuxuu igu dhahdaa madax Ilaahay baa tahay kaasaa badin mo.
May tiimkaaga Wallahi dowlad baa tahay, wallahi walaalo, dowlad baa tahay walaalo.
Taasa.
Haa wallaahi, respect.
Oo waxaad adigu geysatay somaa marka.
Maxaan kuu geystay anigu? Dhibaatadii inaga dhexaysay ee aan dhallinyaronimadeennii isla soo marnay unba ka sheekeeyey. Maxaa midda kale anigu
Soonaga sabteeda dhawadooda joognay, maxaad aniga igu sheegan weyda intaad media ka sheeganaysa?
Dee maxaa kaaga sheegtaa Mubaarak?
Maxaa media kugu
Adigu maadaa haddii wax laguu sheegto waad qaylisaaye.
Maxaad ka faa'iiday? Maxaad ka faa'iidaysay?
Wallaahi waxaan ka faa'iidayaa iska yar.
Ma aniga Ma anigoo Arab ma anigoo Arab Ma
Waxaan ka faa'iidayaa iska yar.
Listen, listen. Waxaan ka faa'iidaya iska yar ummadan ay aqoonin oo bilaa akhlaaqin ay bartay. Telefoonkaygii ummadii oo dhan soo qaraacaysaa. Switzerland baa layga soo qaraacaya, Germany baa layga soo qaraacaya. Ummad aanay aqoon baan isbaray, ma fahanti?
Marka anna anigoo ubadkaaga aabahoodana oo weliba dadka kugu jeclo, ku ilaaliyo, ku sharfana, waad i dilaysaa iyo cadowbaad ii jebinaysa.
Horta maalin oo dhegeyso. Horta qofka biniaadanka intiisaa qirainaade. Horta qof qalbi xun ma tihid, soomaad fahmin? Laakiin iyo fiinimo, laakiin iyo fiinimo.
Soco Xabad haylar dhegeyso.
Jirjiroolaa tahay.
Hadda ma maqli.
Daqiiqadna Daqiiqadna cadaabaa dadka jirsita.
Ma maqli naya. Ma maqli.
Naayaha iga odhan Naagtaadi meehiyeed.
Cadow. In adeertay baa tay, dhegeyso. Carruurteeda hooyadood baa tay, in adeertay baad ka qaadisantay, dhegeyso. Horta cadowgaad ii jebisay. Ragga ku qabi jirayna anigu maihi.
Waad ka mid tahay de.
Ama anigu ninkii koobaad baan ahay, laakiin inta kale rag inaad ka sheekayso, laakiin nin walbaad caydo anaa la is haraa.
Shaksi baad ka tahay. Waa ay dhashay, waa waa anigii u sheegay ku yidhi.
Laakiin waxaan adaana kowka waxaan ballan Ilaahay kuugu qaadaya, Munay. Ilaahay waxaan nidar kuugu qaaday inaadeer wallaahi kuma xumayn karo. Haddaan kuu dhaaran lahaa kuma, wallaahi kuma xumayn karo. Ilahay biigo haddaan kula ficiltami lahaa kuma xumayn karo, sababtoo ah Axmed iyo Ayaan.
Dee nin Horta nin raga naag lama ficiltamo.
Laakiin qof Wallaahi Meenaa wallaahi qof xun baad, bini aadan ma tihid.
Kowdhe.
Wallaahi bilaahi tallaahi bini aadan ma tihid. Wallaahi kuma xumayn karo. Wallaahi haddaan xitaa cay igama mudid, xumaan igama mudid, cadow oo dhan baad ii jebisay.
Oo sadiga Sadiga halkaa ka sheegaya lahaa waxa doonta halkaa igalaa mar dhaweytoole.
Walla iga tayi bileetal inanka yar baa.
Deismaad ogeyn inanka yaroo ku ag taagan baad lahayd sidan bay tiri, booliskii bay sidan ku tiri, caynkan bay samaysay.
Because beenta dee because anigu reality ba inaadan eeg hay qodqodin baan kugu idhi ilaa markaad eeg aniga xitaa markii saldhigan magaaladeeda lagu xidhay yaana inaan kama sheekayn aad adigu ii geysatay aanan ogeyn, aanan shaqo ka imi, dhibaatadaad ii geysatoo dhan kama hadlo, waxaad ii geysatay kama hadlo, dhaawacaad ii geysatay kama hadlo.
Wax laga wax laga wax laga
Anoo iska taagan anigoo naay anoo dhakhtar ka soo baxay oo Bawdada ilaa iyo misigtu ay qalan tahay.
Dhegeyso, ma rabtaa ma rabtaa ma rabtaa inaan ma rabtaa inaan ku Caruurtayda isii. Caruurtayda isii aan ku daaye.
Oo ambalaas Naaya naay dhegeyso, oo inta carruurtu ay aan cunto u samaynayo ay bawdadii birtii i qaraxday, ambalaas qaada xitaa kama sheekayo. Wax walba waan qariyaa. Na ina adeeray haddaan hadlo dunidoo dhan baa gariiraysa oo ilaahaygogi. Munaay, adigu meel dhow baad ku wareegaysa. Wallaahi munaay, haddaan hadlo Rabbi baa igaga sarreeyay adduunka. Soomaali wax ooyaya mooye wax qoslaya wallaahi la arki maayo, laakiin nin ragaan ahayoo waxaan diidayaa ceebtaan doona diidaya. Ilaah baa igaga sarreeya anigoo dhaawac oo laysoo qalay oo meel walba berigaga jirto.
Oo idhegeyso Idhegeyso.
Munay Oo weliba adiga
Idhegeyso. Waqtigaa inagu celin.
Dabaqii hoostaa deg anoo saddexda deg anood kow degantay qolkii carruurteeda aan idhaha lay banay si aad wax ii tarto, anoo carruurta kimisu dubaya waati bawdadoo dhan ay qaraxday. Waa dhaawaca imika haddadan bishan soo socto qallinka aan gelayo waa dhaawacii maalinta igu imi oo 7 sano ka hor anagoo laygu iri halkaa jiif intu carruurtu saddex jeer kimis ii weydiisay, aba kimis noo dub, aan ku dhaho hooyadan taga saddexdaba u dubi weydo, telefoon ka dooratay. Intaan kacay anigoo dhaawaca islaantii kaatii lo odhan jiray markaan dhiig baxay aanan ogeyn iyadaiyo inankeeda oo tiinta labada garabay qabteen carruurtii aan kumista u dubay, ambalaasku ii qaaday. Waa ninka 21 habeen dhakhtarka ku jiray. Kama sheekeeyo ceebtaasoo dhan lama sheego.
Sidaad Sidaad TikTok u fadhiday uga qaylinaysa ayaa keliyu ku xanuunay.
Wuu dilay. Waa talabaad. Aan hadlo. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, Munay.
Mi
Munay, mid baa kuu sheegay. Inta bini'aadan la xushmeeyo ku xushmeeyey, inta bini'aadan la ixtiraamo ku ixtiraamo.
Oo maxaad i xishmaysay? Halkaas waxaad doonta ka sheegaysay, maxaad i xishmaysay? Ma taasaa xishmada?
Munay.
Waa la duubayay waxaasoo dhan.
Anigoo ku qaba.
TikTok baa lasoo dhigayaa.
Anigoo ku qaba.
Ayaa labada kelidaasoo i go'day yah Munay, inta lay qalay oo aan 14 cisho koma ku jiray ayaanad maalin soo ag istaagin anood xaaskayga ta Munay soo moogi. Markaasaa waxa ii yimi ninka la yidhahdo Qode Indha Koray oo nin Hawiye aha, Khadar ee ninkii loola jiray Bashiir Daahir Goobe oo baari ka yimi. 20 qof naa dhegaysanaya, adigana xaaskaygaad hayd dhegeyso.
Idhegeyso, ma meeshaan leeyahay baad leedahay?
May, waan hadlaya, waan hadlaya, waad hadashaa, waan hadlaya, dhegeyso.
Markaygaysii.
21 cisho, 21 cisho ano koma anigoon hadlaynin, 21 cisho oo lix jeer lay qalay, 21 cisho oo kelidii la xidhay oo beebay igu jireen oo 21 cisho ayaad maalintii dambe ii timi. Do you remember, Munay? 22 cisho, maalintii 23aad baad ii timi adoo carruurteeda wada. Remember? Oo aan hadli karayn. Ma xasuustaa, Munay?
Listen, listen to me. Hadda yadan, hadda yadan.
Kadaabnimada anoo adiga ku qaba oo aad gabadhayda tahay ayaan anigoo dhaawaca 23 cisho oo aan toddoba qalliin galay.
Idhegeyso.
Kadaabad Ilaahay ka go'day baata, Ilaahay ka go'day. Na waxaa tahay anigoo dhaawaca ninkii na kama hadli karo waxa dhacay adeer, kama hadli.